Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd soo gabagabeeyey tartanka hal abuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha Somaliland. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka soo qaybgalayaashu waxaa halkaasi lagu abaalmariyey saddexdii guulaystay ee ka soo dhex baxay 20kii mashruuc ee lagu tartamay ee ay ku kala tartamayeen 11ka jaamacadood ee dalka Somaliland arday ka socota. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Profesor Mubaarig R oo isagu qayb weyn ka ahaa barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga.
Waxa uu bilaabmay 5 sano ka hor. Fikraddu runtii markii ay runtii aniga igu soo dhacday, waxaan la sheergeliyay bankiga caalamiga Premier Bank. Runtii bankigu si niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu u soo dhaweeyey barnaamijka, isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey dhiirigelin agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaanay halkaasi ka sheegeen muhiimadda uu ardayda u leeyahay tartanka hal abuurka ganacsigu.
Caqabadaha runtii dhalinyarta haystaa marka laga hadlayo xagga maalgelinta ganacsiga way fara badan yihiin. Marka in xal loo helo oo la helo cid ku dhiiratay in la maalgeliyo hal abuurkoodu waa arrin runtii bogaadin mudan. Banka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in 5 sano ka hor, isagoo weliba cusub oo waddanka ku cusub, inuu hawshaa daafuray.
Runtii tartankan wuxuu ka turjumayaa in bulshadeenu aanay noqonin barki bangiga uu caddeeyey 5tii sane u dambeeyey runtii inuu bulshada kusoo celinayo investment, dhiirigelin iyo garab istaag og joogo dhalinyarta hal abuurka leh.
Waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka hal-abuurka ganacsiga ee dhallinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dee dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso.
Guddi ahaan farxad gaar bay noo tahay caawa oo kale inaan aragno dad ka mid ah dadkiina hor yimi ee su'aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayno dadku ayna weydiiyaan: "War maxaad su'aalaha ugu adkaynayseen? War maad ka khafiifisaan?"
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank ee Somaliland, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo isagu sheegay ujeeddadii tartanka Premier Bank uu qabtay tartanka hal abuurka ganacsiga ee Somaliland.
Ujeeddadiisu waxa weeye in la cariyo maskaxda dhalinyarada, in dhalinyarta wixii ay barteen ee jaamacadaha ka barteen ay u bedelaan wax la taaban karo. Oo jaamacadaha haddii maaragtay ganacsiga iyo waxbarashada guud ahaan si theoretical loo baray, inay u bedeli karaan wax practical ah.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland ayaa halkaasi iyaguna ardayda ku booriyey.
In laga ballaariyo intan oo ilaa heer qaran, halka iminka Premier Bank oo dadaal badan runtii soo sameeyey uu ku eeg yahay in heer qaran laga dhigo oo national program laga dhigo, scheme-kana ee la ballaariyo. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Marka barnaamijkani wuxuu kow dardar gelinaya in dhallinyaradii ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray ee waxbarasho soo waday ee 4 sannadood ama dee ka badan tacliin ku soo jiray in ay madaxooga tuujiyaan oo ay la yimaadaan wax iyo fikir midho dhal ah.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa halkaasi guddoonsiiyey saddexdii guulaystay ee ku guulaystay barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga Somaliland ee Premier Banku sanad walba sanadkan oo kale ay ku qabtaan magaalada Hargeysa.
Bangiga Premier Banka iyo Mubaarig R oo fikradani isla kaashaday oo muddo soo wada runtii oo tartansiiyey ama maarata dhalinyartii, maarata aqoon-yahanadii fursad u furay inay ku tartamaan hal abuurkooda iyo siday shaqo u abuuran lahayeen, waa mid aad iyo aad runtii u qiimo badan.
Hay'ad kasta oo ama bangi ahaato ama hay'ad kale ahaato ama nin shacbiya oo maalgelin wanaagsan sameeyo, shaqo abuur sameeyaba, runtii wuxuu hawl annaga noo taalay oo xukuumad ahaan mas'uulka maaragtay na saarnayd iyo wax ka qabtay runtii.